Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay kasoo qeyb galeen gabagabada tartan aada u xiiso badan oo lagu qabtay garoonka Darbane Muudey ee basketballka. Tartankan ayaa waxa u dhexeeya gabdho ku kala ciyaarayay magacyada Horseed iyo KGS. Ciyaar aada u qurux badan oo labada dhinac ay soo bandhigeen ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Fanax, ayaa tilmaamay in muddo ku dhow 30 sano kadib ay tahay in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay markii ugu horeysay garoon basketballka ah laga hirgeliyo, islamarkaana ay guul taariikhi ah u tahay wasaaradda uu wasiirka ka yahay in qaar ka mid ah gabdhaha ku nool magaaladaasi ay ku dhiiradaan inay ciyaaraan basketballka.
Maanta waxaa soo gabagaboobay tartankii oo basketballka ama kubadda koleyga ee gabdhaha oo degmada Baydhabo, oo ah markii ugu horeysay muddo 30 sano ah, saan hore u sheegnayba, oo dib loo abuuro ama dib loo yagleelo tartan gabdhaha ah. Runtii gabdhahan waa gabdhihii ugu horreeyey ee ku dhiirta inay ay ka qayb qaataan tartankan, waxayna bilow u yihiin kooxa oo gabdhaha oo basketballka ama kubadda koleyga ah oo Koonfur Galbeed ay yeelato. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay mustaqbal fiican ku yeelan doonaan ciyaaraha kubadda koleyga ee Koonfur Galbeed. Waxay kaloo mudnaan gaara u leeyihiin wasaaradda, sababtoo ah waa resourcigii ugu horreeyey oo wasaaradda ay dib u samayso 30 sano kadib. Adaa umahadsantiin.
Qaar ka mid ah shacabkii usoo daawasho tagay garoonka Darbana Muudey ee basketballka ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen inay qeyb ka tahay horumarada ballaaran ee uu gaaray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in laga hirgeliyo garoon basketballka ah oo ay ku ciyaaraan gabdhaha magaalada Baydhabo.
Darbana Muuday taniyo burburkii oo dowladdii Soomaaliya dhatan meel raaiis wayba ku furmay tartan dhexeeya haweenka Koonfur Galbeed, kaas oo meel raaiis tartan xoogan ha dhexmari baryaalkan meel inta meel raaiis ka tartamayeen xaafadda Horseed iyo KGS, gabdho la shalmatalaayeen aana soo geega guuli karati meel raaiis xaafadda Horseed. May baa lahaa barnaamijkan barnaamij eedan qurux badan, barnaamij eedan faylo, barnaamij dhiirigelin ah gabdho meel raaiis bulshada, isdhexgalka bulshadu. May baa lahaa barnaamijyadan dadka ha ku shaqeeyay iyo inta hadda gacanta ka haytaba may bogaadiyey inuu ay barnaamijna anfaco oo waana na anfaco doon. Way balahaa hay sii dareersiyey tartanka inta ay ka ekaanay, haddana kooxo kale hay tartansiiyey lahaa. Iyadana mahadsantiin.
Kooxda Horseed, xaafadda Horseed, Horseed magacab ka garo koobkan maanta ay ka qaaday basketballka Darbana Mudey. Aadan waxaan ugu leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay magaalada Baydhabo ama dowladda Koonfur Galbeed waxaa u muuqdo muuqaal fiican, muraayad baana haysanaa. Hadda waxaa la bilaawday wasaarad, waxaan u mahadcelinayaa wasaaraddii bilowday in gabdhaha reer Koonfur Galbeed tartansiiso, kubad ku tartansiiso, basketball ku tartansiiso ayaan u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaan leeyahay adigana waxaa waaye hambalyo. Horseedna waa hambalyaynayaa. Kooxda laga guulaystana waxaan leeyahay idinkoo guulaysta camal waaye. Walaalihiina Horseed ayaa guulaystay. Waxaan idin leeyahay idinkan ku qanca guusha. Guuldaradan waxa waaye gari lama qof kama qosliso, guuldaro iyo guul baa lagu farxaa. Waxaan leeyahay idinkana ku farxa. Horseedna waxaan leeyahay hambalyo. TV Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambalyo naftirkiisa.
Dhammaan muslimiinta intaa ku qayb galay koleyba eedii eedaan kuma hadnaqay, inti taageeragay hayti iyo intii kale oo noo horjeeda dhatiyoba eedii eeda mayleraa aan kama hadnaqay mahargaarasiya koley toola. Alxamdulilah, shukurla, guuli hag Ilaahay ku qornayti, walow dhankaan hana dhahaati ahaati guule walaanyagay anu isla tartamaanayna maan rajeeyay inuu sabran koley guule haddii unigeegalana baryay inuu lahaadaan rajeeyan. Tiidii kale koleyba mayleraa eedii eeda siin kama hadnaqay inti taageeragayn haayaan ka faraxsan koley koobkanteena qaadina. Gabdho reer Koonfur Galbeed maanka baaqay ini iyo wadda gobolka kiisho matalan oo gobolka kiisho ayoon tartamaan mar walbaba, taasaa muuna baaqanka naqay.